Halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Soomaaliya oo guul weyn oo taariikhi ah gaaraysa, iyadoona gudaha Soomaaliya laga dhisayo xarunta gantaalada, waxaana dhisaya dowladda Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa afkiisa ka xaqiijiyey in tallaabadan ay dowladda Soomaaliya ay qaadayso, iyadoona ay guul weyn u tahay dadka Soomaaliyeed. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa xarunta gantaalada ee Turkiga uu ka dhisayo Soomaaliya. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dagaalkii ka dhacay magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud, iyadoona kooxda Al-Shabaab la tilmaamay in halkaasi dagaal looga saaray. Xilligan yaa ku sugan? Maxaase halkaasi ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Waan kula wadaagi doonaa. Iyo Xamaas oo afar askari ku bedelatay ku dhowaad 200 oo Falastiiniyiina. Wararkii ugu dambeeyey maxaabiis isdhaafsiga Israel iyo Falastiin ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, macluumaadkaasi oo dhan iyo xogo kale ayaan ku hayaa. Haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garey. Aan ku bilaabo warkeenna. War cusub ayaa laga helay xarunta gantaalada ee Turkiga uu ka dhisayo Soomaaliya, iyadoo tani ay guul u tahay dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaana afkiisa ka xaqiijiyey. Sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Turkiga ayaa ku dhow inuu dhammaystiro dhismaha xarun laga gamo gantaalada hawada sare oo ku taala gudaha Soomaaliya, taasoo dhismaheedu bilowday bishii Disembar ee sanadkii 2024-kii. Waraysi uu siiyey wargeyska Military Africa ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku nuxnuucsaday in xaruntani ay faa'iidooyin dhaqaale u keeni doonto Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin abuurista shaqooyin iyo kororka dakhliga. Inkasta oo aan la shaacin goobta rasmiga ah ee ay xaruntani ku taallo, haddana meesha istaraatiijiga ah ee ay Soomaaliya kaga taallo dhul baraha u dhow iyo sidoo kale marinkeeda badweynta Hindiya ayaa ka dhigaya goob ku habboon ridista gantaalada iyo howlaha hawada sare. Mashruucan hamiweynaha ah ayaa waafaqsan laba ujeedo oo istaraatiiji ah oo uu leeyahay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan: in Turkiga uu noqdo quwadda dhinaca hawada sare ah iyo inuu markaasi ballaariyo saameyntiisa Geeska Afrika. Turkiga ayaa sanadkii 2021-kii daafuray barnaamij 10 sano ah oo ku aadan hawada sare, kaasoo ay qeyb ka yihiin horumarinta nidaamyada dayax gacmeedka iyo dhismaha xarun laga hago dayax gacmeedka. Khabiiradu waxay xusayaan in xaruntani gantaalada ay tahay tallaabo muhiima oo loo qaaday dhanka gaaritaanka ujeedooyinkaasi. Iskaashiga Turkiga iyo Soomaaliya ayaa dhaafsiisan xaruntan. Tan iyo 2017-kii, ciidamada Turkiga ayaa askarta Soomaaliyeed ku tababarayay xerada Turkisom, iyagoo xaqiijinaya awoodaha difaaca ee dalka. Shirkadda Turkish Petroleum ayaa sidoo kale la siiyey xuquuqda saaminta shidaalka ee biyaha dhulbadeedka Soomaaliya, halka heshiisyo lagu gaaray dib u dhiska iyo casriyeynta ciidamada badda ee Soomaaliya. Intaasi waxaa dheer, Turkiga ayaa Soomaaliya ka taageeray dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha, isagoo xoojinaya xiriirka labageesoodka ah. Si kastaba ha noqotee, xarunta gantaalada ayaa ka dhigan guul taariikhi ah oo muujinaysa himilooyinka ballaaran ee Turkiga, iyadoo xoojinaysa doorkeeda quwad goboleed iyo mid caalami ah oo soo kordhaysa dhinacyada difaaca iyo tiknolojiyadda hawada sare. Iyadoo Turkiga uu horumar ka sameynayo inuu noqdo dal ka mida kuwa awoodda u leh hawada sare, iskaashiga uu la leeyahay Soomaaliya ayaa muujinaya suurtagalnimada koror dhaqaale iyo mid istaraatiiji ah oo labada dalba dan u ah. Horumarkan ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqaya sida uu Turkiga diyaar ugu yahay inuu markaasi kula loolamo quwadaha waaweyn ee adduunka tartanka dhinaca hawada sare. Sidoo kalena saameyntiisa Africa ayuu ballaarinayaa Turkiga. Africa waa wadamo badan ayaa isku haysta oo isku dayaya inay saameyntooda ballaariyaan, sida Maraykanka, Faransiiska iyo sidoo kale Ruushka iyo wadamo kale oo badan oo aan la soo koobi karin, kuwaas oo dhammaantooda raba inay saameyntooda Geeska Afrika ay xoojiyaan. Haddaba tallaabadan guusha u ah dadka Soomaaliyeed iyo waxyaabaha ka soo kordha, wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Markana waxaan eegeynaa dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaalkii ka dhacay magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud iyo in ciidanka dowladdu ay dib ugu laabteen furmaha dagaalka. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud, Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Abuukar Macalin Maxamuud ayaa sheegay inay ka hortageen weerar qaraxyo ah oo Al-Shabaab ay ku soo qaadeen magaalada Masagawa, islamarkaana ay hadda gacanta ku hayaan magaaladaasi. Ciidamada amniga ayaa si buuxda gacanta ugu haya magaaladan, waxaana ka hortagnay weerar ay halkaasi Al-Shabaab ku soo qaadeen, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay khasaare gaarsiiyeen xubnaha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, wallow uusan tirada rasmiga ah sheegin. Wararkii u dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Masagawa ayaa sheegaya in xaaladda iminka degan tahay, barqadiina la maqlay tiro duqeymo ah. Ciidamada dowladda ayaana la sheegay inay Al-Shabaab halkaasi duqeymo uga saareen, maadaama muddo saacada ah ay Masagawa oo dhan qabsadeen. Sidoo kalena Shabaabku waxaa la tilmaamay inay goobo ganacsi oo halkaasi ku yaalla ay gubeen. Furmaha dagaalka waxaa ka socda dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoona dowladda Soomaaliya ay hadda bilowday howlgal ka culuskii hore. Maantana taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo taliyaha ciidanka dhulka iyo guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay maanta ku dhawaaqeen in howlgalka uu si toosa u bilowday, Shabaabna laga xoreyn doono meelaha yaryar oo ay ka joogaan gobolada dalka. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, sareeye guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu joogo ama uu ku sugan yahay meeshii laga bilaabay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee Hiiraan, isaga oo la dardaarmay dadka deegaanka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu aleyh wasalam. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum. Waxaan aad ugu faraxsanahay, anigoo ah taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed, in aan maanta la joogo dadkii bilaabay halganka iyo adkaysiga iyo in la iska dhicin karo cadowga khawaarijta ah. Soomaali dadkii u bilaabay inaan la joogaan maanta ku faraxsanahay, aadna aan maxay ahaydee uga mahad celinayaa dadaalka iyo juhdiga ay sameeyeen oo runtii Soomaali baray in dhul intaas la eg laga xorayn karo cadowga, nabad loogu noolaan karo. Waa ku faraxsanahay arrintaas. Waxaad og tihiin dagaal marka la gelayo waxaa loo baahan yahay muwaafaqo. Haddii qalbiyada dadka aysan mid ahayn, dagaalka laguma guulaysto. Sababta dagaalka loogu guulaystay koowaad waa in qalbiyada dadku ay hal mida yihiin oo israacaan. Waxaan idinka codsanayaa sida madaxdiinna ay qalbiyadooda hadda isugu wanaagsan yihiin, isu raaceen, in dhammaan ciidanka iyo colka iyo kulli qalbiyadiinnu isu raacaan. Waa guulaysanaysaan, waxaa weye meel fog baad gaadhaysaan. Haddaan taa ka gudbo, sida uu sheegay Cali Jayte, maanta fursad baad haysataan. Fursaddaad haysataan waxaa waaye shalay hawshii aad bilowdeen oo xoogay hakatay darteed cadowgii wuu soo duulay, wuu soo noqday. Maanta waxaa fursad ah dowladdii Soomaaliyeed, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankii nabad sugidda, dhammaan garabkiinnaa leeyahay. Waxaan diyaar u nahay insha Allah, hadday noqoto saad, hadday noqoto rasaas, hadday noqoto hub, wax kasta oo ku baxaya nimankaas khawaarijta lagaga saaraya dalka, inaan garabkiinna la ahaanno, furunta idinla joogno, dagaalka idinkala qayb galno, ciidamadu ay dhinacii loogu talagal ka galaan, idinkuna aad nagu hoggaamisaan hadduu Alla idmo. Waxaad og tihiin cadowga maanta jooga cabsida iyo halka uu idinka taagan yahay markuu idin arko ama dagaalka aad ku bilowdeen uu xasuusto halka uu taagan yahay. Geesinimaa la idinku yaqaannaa, waxaa la idinku yaqaannaa dad wax iska dhiciya. Waxaan u baahannahay in la soo celiyo intii la idinku yaqaanay hadduu Alla idmo. Annaguna garab aan idinku nahay. Hadalka ma sii badinayo, qorrax kulul baad joogtaan, saakoo dhan waad fadhideen. Waa idinla joognaa, wax walbana waa idinla garab taagannahay, idinkoo isu qalbifiyow oo mid ah. Cadowgaas yarka ah oo sii dhammaanaya ood shalay aad Soomaali u bilowdeen, aad Soomaali u bilowdeen in la iska xorayn karo, maantana gebagabadiisa waxaa la idinka rabaa inaad idinka maxay ahayde bilowdaan hadduu Alla idmo. Waa mahadsantihiin, waa aad baan.
Ugu dambaynna haddii aan eegno, daawadayaal, Xamaas ayaa maanta sii daysay afar haween ah oo ka tirsan ciidamada Israa'iil, kuwaasi oo ay ku bedelatay ilaa 200 oo maxbuus oo Falastiiniyiin ah. Isdhaafsigan oo qayb ka ah heshiis xabad joojin oo la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka 15-ka bilood ka socday Gaza.
Afarta qof ayaa la geeyey fagaaro ku yaala magaalada Gaza oo ay ku sugnaayeen dad badan oo Falastiiniyiina, waxaana hareeraha ka taagnaa tobanaan ka tirsan ciidamada Xamaas oo hubaysan. Waxa ay gacan haadinayeen dadka iyagoo dhoola caddaynayey ka hor intii aan la kaxaynin, waxaana lagu qaaday gawaarida hay-adda ICRC oo u geeyey ciidamada Israa'iil. Waalidiintooda ayaa markii ay shaashadda ka arkeen sacab iyo farxad la ooyey, iyagoo si toosa sii deynta uga daawanayay saldhig ciidan oo ku yaala xadka magaalada Tel Aviv. Boqolaal Israa'iiliyiina ayaa isugu soo baxay fagaaraha lagu magacaabo Hostages Square, iyagoo muujinayay farxadda sii deynta askarta oo ay ka daawanayeen shaashad weyn. Waxaa lagu guulaystay iminka in lasoo afjaro dagaalkii Gaza ka socday 15 bilood. Wararkaas ayaa sahanka xilligan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.